Munaasibadda xadhig jaristan ayaa waxay ka dhacday xarunta Jaamacadda Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo duulista iyo hawada, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo dhammaan madaxda kala duwan ee jaamacadda. Waxaana si rasmiya loo daafuray laab ballaadhan laga hirgeliyey xarunta Jaamacadda Hargeysa. Qalabkani oo dhammaantood casri ah ayaa waxaa loogu talagalay sidii loogu baadhi lahaa caanaha xoolaha. Qalabkani ayaa ah mid casri ah oo ay Jaamacadda Hargeysa si rasmiya maanta loogu daafuray. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, waxa aanu ka sharaxay qalabkan iyo faa'iidada uu yeelan doono.
Maanta waa maalin taariikhiya oo aada iyo aada u weyn. Qalabka kan halkan yaalla ee wasaaraddu ay ku wareejisay jaamacadda waa qalab very rare ama aada iyo aada naadir ugu ah Africa. Africa wuxuu yaallaa keliya saddex dal: dalka Koonfur Africa ama South Africa, Kenya iyo Somaliland. Saddexdaa dal uunbuu Africa ka yaalla. Qalab doono ardayduna training ay ku qaadan doonaan. Waa qalab ku culus wasaaradaha, labada wasaaradoodna aada iyo aad iyo labada wasiirna aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa soo dhoweeyey qalabkani, waxaanu sheegay inuu yahay mid qaaliya loona baahan yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Waxaa muhiima inaynu ogaano muhiimadda ay laaboratoriyadu leeyihiin. Shaybaadhadu marka ay jaamacadaha ku yaallaan waa wax qaaliya. Wax kasta oo adkaada waxaa lagu baadhaa oo dib loo geeyaa jaamacadaha, laaboratoriyada ama shaybaadhada ku yaalla, markay kuwa caafimaadka dadka tahay iyo markay kuwa caafimaadka xoolaha tahay iyo markay wax si kalaba tahay ama shaybaadh kale oo aan labadaa midna ka shaqaynayna shaqo kale haya tahay. Waa meel cilmi baadhis lagu samayn karo, waa meel masiibooyinka inta lagu sii ogaado looga faa'iideyn karayo mujtamacu inay ka hortag ku sameeyaan.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, ayaa ka hadlay qalabkani, waxaanu iftiimiyey inay tahay markii ugu horreysay waddanka la keeno, islamarkaana loo baahan yahay sidii loo ilaashan lahaa.
Wey qalab very rare ku ah waddamada badan oo Afrika, waliba saddexdaa waddan ee guddoomiyihii noo sheegay ayuu ka yaallaa. Qiimaha uu leeyahay waxaad garan kartaan yaraanta iyo qiimaha uu leeyahay. Waxa weeye haddii uu wax jaban yahay ama awood la awoodi karo, waddan waliba uu soo qaadan lahaa. Muddo badan baa waxaan ku dadaalanay inaan samayno meel lagu baadho cunnada dalka u soo degta oo la lahaa xagee lagu baadhaa, waxaan wuu dhacay, wuu weye, waxaani waa expire, waxaani waa caynkan, waxaani waa caynkan, oo laga cabanayo. Maanta waxaa nasiib wanaag ah in halkan lagu baadhi karo cunooyinka ama dibadda laga keeno ama dalka soo baxaba ee dadku cunayo iyo ka xooluhu cunaan labadaba, oo wax dalka wax u tari kara, aqoonyaha dadka wax ku bartaana ay dalkooda wax ku tari karaan.
Xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka socda dhismayaal kala duwan oo lagu dardargelinayo dhinaca waxbarashada dalka Somaliland. Dhismahan idiin muuqda ayaa wuxuu noqon doonaa mid kaalin weyn ka qaata dhinaca waxbarashada dalka, isagoo u dhowaan dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Laabkan ee xadhigga ka jaran xubnahan wasiiradii ayaa wuxuu noqon doonaa mid kaalin weyn ka qaata dhinaca caafimaadka, gaar ahaan ardayda wax ka barta xarunta Jaamacadda Hargeysa. Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta Jaamacadda Hargeysa.